Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xuska maalinta aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 12-ka Abriil oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo ka hadlay maalinta caalamiga ah ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laamaha amniga Matabaan iyo Guriceel howlgallo isbaara qaadisa fuliyey. Maamulka Hirshabeelle oo xalay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi ku qabtay doorashada hal kursi. Xogayaha Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo oo ka wada hadlay arrimo ay ku jiraan doorashooyinka dalka. Akhbaaraadka dibadda aad ku maqli doontaan waxa uu noqonayaa Ruushka oo mar kale diyaaradihiisa ay dagaal kusoo rogaal celiyeen magaalooyinka markaasi Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka Abriil sanada 2022. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo fidsan oo si aanbaqada anigoo Cabdulaahi Cali Abukara. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka socda xuska maalinta caalamiga ah asaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo ah 12-ka Abriil, islamarkaana ah 62 sano guuridii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka xoogga. Waxaa maanta xiran qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamada ay diidayaan isticmaalka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Wadooyinka xiran ayaa waxaa ka mid ah qeybo ka mid ah wadooyinka Maka al Mukarama iyo sidoo kale Soddonka, Warshadaha iyo guud ahaanba wadooyinka gala xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ay ka socdaan munaasabada lagu xusayo 62 sano guuridii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka qeyb galaya madaxweynaha muddo-xileedkiisa oo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madax kale, waxaana si weyn markaasi loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidamada dalka, waxaana uu sheegay in maalintana ay tahay maalin ku weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odawaa ayaa ciidamada ugu baaqay inay markaasi ka dhabeeyaan hadafkooda ah ka hortaga weerarada ururka Al-Shabaab, isagoona sheegay in markaasi howlgalka ay sii laba jibaari doonaan. Taliya Odawaa ayaa sidoo kale ciidamada ugu baaqay markaasi inay deegaanada ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan sidoo kalena ay ka saaraan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamadu ay foojignaan dheeri ah galaan si markaasi buu wiri dalka looga saaro ururka Al-Shabaab. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maalintan ay tahay maalin ku weyn ciidanka, islamarkaana ay adkeyn doonaan amniga guud ee dalka. Ciidamada ayuu ugu baaqay intay socdaan munaasabadaha lagu xusayo 62 sano guuridii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay markaasi adkeeyaan amniga guud ee dalka.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Abriil 2022-da, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba waxaan u dirayaa hambalyo ku aadan aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay kasoo wareegatay 62 guurada aan u dabaaldegayno maantay. Runtii maantay waa maalin aad iyo aad noogu weyn, waa maalin ku weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa maalin ku weyn dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii aan ognahay in ay yihiin halyaayo u bixiyey naftooda iyo maalkoodaba u bixiyey Difaaca iyo badbaadinta qarannimadooda, ilaalinta sharafka iyo karaamada ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed darajo kastoo ay leeyihiin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajaynayaa guul iyo caafimaad. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiis inay ku guulaystaan farxad iyo muxuu ahay ii sheegay horumarna ay ka gaaraan hadaafta iyo muxuu ahay ii sheegay aragtiyaha ay hirgelinayaan ee ay kula dagaalamayaan argagixisada dhiigmiiratada ah ee dhibaatada ku haysa ummadda Soomaaliyeed, ee aan lahayn runtii wax taarget ah oo gaara, laakiin uu yahay taargetkoodu baabi'inta iyo daadinta ee dhiigga ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo burburinta iyo boobka hantida ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan kula dardaarmaynaa in ay dardargeliyaan awooddoodana ay isugu geeyaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen ururada argagixisada ah ugana qaba lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, taas oo ah wadiiqada kaliya ee aan ku gaari karno horumar iyo barwaaqo iyo amni qof walbo muwaadin oo Soomaaliya ay ku naalooto. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaas wuxuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi dardaaran u jeedinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta u dabaaldegayo 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay oo ku beegan 12-ka Abriil. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Cabduqaadir Maxamed Jaamac ayaa marka hore ciidamada u hambaliyey sanad guurada 62aad ee ku beegan markii la aasaasay maanta, iyadoona ciidamada ay u dabaaldegayaan islamarkaana wadooyinka caasimada ah ay maanta xiran yihiin. Waxa uu hambalyeynaya warisalaan iyo bogaadinna u dirayaa munaasabadda 12-ka Abriil oo hawada u marinaya saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood, xaasaskooda iyo carruurtoodaba, asigoo markaasi ku booriyeen ciidamada ay sugaan amniga guud ee dalka. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwa markaasi hor fadhiyo cadow habeen iyo maalinba, islamarkaana loo baahan yahay inay dadaalkooda sii laba jibaaraan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa ciidamada ugu baaqay inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda ee laysku hayo.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan hambaliyo, salaan iyo bogaadin ku aadan munaasabadda 12-ka Abriil hawada u marinaya sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo jadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo caruurtooda. Sanad guurada 62aad ee asaasidda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Abriil 2022 waa maalin weyn oo ay tahay inaan dhammaanteen u wada dabaaldegno, farxaddana aan la qaybsano ciidamadeena sharafta leh. Waxaan si gaara salaan ugu dirayaa halyeeyada wiilasha iyo gabdhaha leh ee furimaha hore ee ku hor fadhiya cadowga argagixisada ah, habeen iyo maalinna u shubayo dhiigooda si ay u difaacaan qarannimada Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida guud ahaan waa hay'ado dastuuri ah oo aan dhicin, wakhti ka dhammaan, oo haysta mandate furan inta uu jiro qaran Soomaaliyeed. Arrintaas ayaa ka dhigan in ciidamadu yihiin xudinta dowladnimada iyo aasaaska qarannimadeena. Sidaa daraaddeed, waxaa laga doonayaa dhammaan qaybaha ciidamada qalabka sida iyo taliyaashoodu inaysan yeelan sumad iyo ujeedooyin aan ahayn kuwa qaranka ee dastuuriga ah, kana feejignaadaan kumilanka siyaasadaha isdiidan ee wakhtiga la dhammaan doono. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa wakhti dheer hor yaalo waajib qaran oo weyn oo ah in dalka laga cirib tiro argagixisada. Waxaana rajaynaynaa in mar walba maanka lagu haayo in arrintaas ay tahay waajibka ugu weyn ee na sugayo. Waxaa halkan si gaara uga mahadcelinayaa dowladaha aan saaxiibada nahay ee sida walaaltinimada ah noogula shaqeeyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay mahadsanidiin. Ugu dambeyn, waxaan u rajaynayaa dhammaan xubnaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in sanadkan sanadkiisa uu Alle subxaanahu wa tacaala ku gaarsiiyo nabad, guul iyo horumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaswaxaha wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo markaasi ciidamada ugu hambaliyeynaya maalinta caalamiga ah ee aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 12-ka Abriil.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidoo kale maanta kala qeyb galayo ciidamada dabaaldega 62 sano guridii kasoo wareegtay aasaaskooda. Ciidamada booliiska degmooyinka Matabaan iyo Guriceel oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa iyaga oo markaasi kaashanaya howlgallo iskaashanaya howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka fuliyeen wadada u dhexeysa labada degmo. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in lagu qaaday dhowr isbaaro oo maleeshiyaad hubeysan dhigteen inta u dhexeysa magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan, gaar ahaan aagga markaasi deegaanka Goofado. Wararka laga helayo ayaa sheegayay in isrisaaseyn dhex martay ciidamada booliiska iyo sidoo kale maleeshiyaadka jidgooyada u taalay oo muddo socday, halkaasina ay suurto gashay in markaasi maleeshiyaadkii hubeysnaa goobta ay iskaga tagaan. Howlgalka ay sameeyeen ciidamada booliiska ayaana daba socda kadib markii cabasha ay ka timid gaadiidka ku safra wadada xiriirisa magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan ee gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xalay waxaa lagu qabtay doorashada kursiga Hoob 140, kaasi oo mar kale uu ku guuleystay xildhibaan Cabduqaadir Cosoble ahna musharax madaxweyne. Doorashada kursigan ayaa dhowr jeer dib u dhacday kadib buuq ka jiray, waxaana markaasi ku tartamaya Cabduqaadir Cosoble Cali oo kursigan ku guuleystay isagoo helay markaasi 76 cod iyo Cabdikariin Cilmi Tifow oo helay 22 cod, waxaana hallaabay 3 cod. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo ka hadlay kadib doorashadiisii ayaa sheegay in madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu dalka dib u celiyey, asigoona markaasi tusaale usoo qaatay in sanadkii 2016-kii markii uu kursigan loo doortay uu safar dhinaca dhulka ah uga tagay magaalada Jowhar, islamarkaana uu ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxa uu sheegay in markaasi amnigii xilligaasi jira haatan uusan jirin, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan uu dalka u horseeday madaxweyne Farmaajo sida uu sheegay.
Madaxweynaha hadda weli jooga oo wakhtigiisa uu dhammaaday oo wax walba oo hortiis lasoo qabtay gadaal u celiyey, wax walba oo ummaddaani ay ka soo shaqaysay gadaal u celiyey. Tusaale waxaa idiin ah 2016-kii markii kursigan la ii dooranayo, waxaan magaalada Muqdisho uga imid baabuur, waxaan uga baxay habeen maqribka ah baabuur asaan Muqdisho ku tagay u casho doonta. Maanta lagama yaabo, waddooyinku waa wada go'an yihiin, magaalada Xamar dhagaxyo iyo derbiyaa ku xiran. Waxyaabaha ugu dhibka badan leh oo dhacay 5-tii sano lasoo dhaafo waxay ahayd maamul isku dayaayey inuu waddankan u celiyo digtaytarnimo iyo keligiistalisnimo. Mas-uuliyiinta ii dhiibteen waxay igu dhiibteen maamulkaasi inaan saxo, inaan ummadda ka kor qaadno, ka kor wareejinno biidni illaahi tacaala. Waxaan rajaynaa in sidaanoo kale codka laygu tiri doono, maadaama aan ahay madaxweyne, sharax madaxweyne oo mas-uuliyaddaas aan kala wareegi doono haddii Ilaah yadaa. Mas-uuliyadda waxaa loo qaaday in waddankaani amnigiisa la sugo, in shaqo la abuuro, in dhaqaalaha la kobciyo, in hay-adaha dowladda ee dhammaystirka u baahnaayo la dhammaystiro, in dhallinyarada loo soo abuuro shaqooyin. Waxyaabahaasoo dhan waa uu ka mashquulay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee maanta waddanka jooga. Waxa uu ku mashquulay inuu raadsado oo ugaarsado siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Waa ogtihiin madaxweyneyaal isaga ka horreeyey oo labadiis gacmood kor u taagay ayuu diyaarad la soo ridi waa aniga aan wax ka saarnaa diyaaraddaas. Waxa uu diiday inay dhoofaan, qaarkood guryahooda ku weeraray asoo dhulku maaragtay askartoodii iyadoo laga talin ama aan la baarin caro lagu duugay. Maamulka shanta sano soo socday meel walba uu qof ka joogay waa lagula xisaabtama haddii Ilaahay dhahay.
Kaas wuxuu ahaa Cabduqaadir Cosoble oo markaasi ka hadlaya doorashadiisii ka dhacday Jowhar isla habeennimadii xalaytaa uu ku guuleystay, asigoona eedeyn u jeediyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna eedeeyey in 16-kii Waa sanadii 2016-kii markii uu kursigan ka qaatay magaalada Jowhar oo uu wadada ku maray gaari, hase ahaatee haatan amniga uu yahay mid faraha kasii baxayo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa qadka teleefoonka waxa uu kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona kala hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, arrimaha amniga, abaaraha iyo sidoo kale howlgalka cusub ee ATMIS ee ciidamadii AMISOM markaasi magacaasi loo bedelay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta Qaramada Midoobey, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ka wada hadlay in la daadajiyo hanaanka doorashada Soomaaliya, asigoona xogayaha guud u sheegay inuu u rajaynayo in si deg deg ah loo soo gabagabeeyo geedi socodka doorashada iyo sidoo kale arrimaha taagan ee lagu dhammeeyo wadahadal. Xogayaha guud ayaa lagu waday amaba la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya sida uu u garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan xilligan ay sare u kaceen weerarada ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale abaaraha daran ee ka jira dalka. Xogayaha guud ayaa sidoo kale muujiyey sida ay u taageersan yihiin howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS, isagoona Soomaaliya u rajeeyey inay awood u yeelato inay si buuxdo ula wareegto amnigeeda. Halka dhegaystayaal aad nagala socotaan waa Hiiraanweyn. Dibadda qodobka ugu door karoon ayaa waxa uu noqonayaa magaalada Kiyef iyo sidoo kale goobo kale oo ka tirsan dalka Ukraine ayaa waxaa markaasi laga maqlayaa dhawaaqa siiriga digniinta ah ee weerarada dhinaca cirka ah. Sidoo kale dhawaaqa siirigaasi ayaa laga maqlayaa gobolada kale ee dalka Ukraine, sida ay markaasi sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha Ukraine uu uga digay muwaadiniinta inay u diyaar garoobaan howlgallo weyn oo Ruushka uu ka sameynayo gobolada bariga dalkaasi. Dhanka kale, tirada dadka ku dhintay gantaaladii lagu soo weeraray xarun tareena ah oo ku taala markaasi bariga Ukraine ayaa waxa ay gaaraysaa dhimashada ilaa markaasi 57 qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. La taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay ama ka sheegay telefishinka qaranka ee Ukraine inay diyaar Ukraine u tahay dagaalo waaweyn oo ka dhana Ruushka, waxaana ciidamada Ruushka haatan ay markaasi dib ugu soo rogaal celiyeen magaalooyin ay dib ugu gurteen kadib dagaalooyin markaasi ka socda dalkaasi muddo bila. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa naga inta. Intayna warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa.